Waxaanu dejinnay qorshe weyn oo Ilaahay idankiis wax weyn ka bedeli doona wax soo saarka dalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalay iyo maanta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya halkan waxay ku lahayd shir ama wax hadda Soomaalidu badankeeda iyo adduunka u yaqaano retreat, oo ahayd isqiimayn waxyaalihii noo qabsoomay, waxyaalihii aan ka gaabinay sanadkan dhammaanaya ee 2025 iyo qorshayn sanadka soo socda ee 2026. Runtii haddaan ku hormaro midda ah isqiimaynta, waxaanu qiimaynay annagu sidayadaba waxaanu leenahay oo ku shaqaynaa nidaam aanu u naqaano saddexda kushineeto ee wareegaya. Saddexdaa kushineeto oo ah midaanu ku qiimayno wasaaradda iyo capacity-geeda, systemskeeda, qorshaynteeda, dukumentiyadeeda, aqoonta waaxyaha kala duwan oo aanu u naqaano kushineetada dhexe. Midaanu ku qiimayno sida aanu wax ugu tarno, u gaadhno shaqadeeda iyo waajibka aan leenahay beeraleyda Soomaaliyeed, iyo ta kale oo ah sidaanu xidhiidh ula leenahay wasaaradaha iyo adduunka aan la shaqayno wixii bannaanka naga ah. Horumar weyn baanu saddexdaba ka samaynay: capacity-ga wasaaradda, diyaarsanaanteeda, aqoonteeda, qorshayaasha ay ku shaqaysay, priority-ga ay leedahay, iyo gaadhista beeraleyda Soomaaliyeed, iyo xidhiidhka aanu la leenahay wasaaradaha aanu laynka la nahay, shaqadu nagala dhexaysa dowladda ee labada heer ee dowladda iyo beesha caalamka aan la shaqayno. Runtii waxaan halkan ka ammaanayaa wasiirada ila shaqeeya, agaasimaha guud, agaasimihii hore ee xilka hadda dhow ka degay iyo midka cusub labadaba, iyo sidoo kale madaxda waaxyaha wasaaradda, shaqaalaha madax qaybeedyada, qof kasta oo wasaaradda u shaqeeya oo sanadkaa waxqabadkii la muujiyey ku daray awooddiisa iyo waxtarkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa noo soo baxay inaanu horumar weyn ka samaynay saddexda aagba. Qodobka labaad ee ahaa inaan qorshe samaysano sanadka 2026, waxaanu dejinnay qorshe weyn oo Ilaahay idankiis wax weyn ka bedeli doona wax soo saarka dalka iyo taageerada dowladda federaalka oo kaashanaysa dowlad goboleedyada dalka ay gaadhsiin doonto sida qorshaysan 2026 beeraleyda Soomaaliyeed, oo si walba aanu uga dardaaranay, qorshe uga samaynay. Marka laga fiiriyo inaannu beeraleyda aqoonta casriga ah ee beeraha u gudbinno, inaannu ka caawinno sidii ay ku heli lahaayeen qalab taya leh, inaannu ka caawinno sidii ay ku heli lahaayeen deyn ama waxtar maalgelin beeraha la maalgeliyo, ay ku jirto sidii looga joojin lahaa waxyaalaha dhibaya, ay ka mid yihiin cayayaanada beerta ka cuna, ay ka mid yihiin gargaarka la qaybiyo iyo lacagaha kaashka ah ee dadkii beeraha ka shaqaynayay si aan qorshaysnayn loo siiyo, inaannu ka celinno badeecadaha soo degaya ee dalka gudihiisa ka baxaya haddana bannaanka laga soo dejinayo. Wax kasta oo beeraleyda dhibaya iyo wax kastaoo waxtar u ah qorshe fiican baan ka samaysan. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka 2026 inuu noqdo sanadkii ugu waxqabadka weynaa wixii ka dambeeyey dowladdii Siyaad Barre ee soo mara beeraleyda Soomaaliyeed. Inta aan sanadku dhammaan waxaanu sidaan oo kale ula xidhiidhi doonaa oo qorshaha aan leenahay la daadejin doonaa oo isla qaadan doonaa, contributionkooda ku dari doonaa maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada dalka, si sanadku markuu dhammaadaba qorshaha aanu dejinnay uu u noqdo miday nala qaateen oo contributionkooda ku dareen maamul goboleedyada dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimayaasha, wasiirada, shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, qof kasta oo wasaaradda ka tirsan waxaan leeyahay hambalyo waxqabadkeennii 2025. Aad mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.